Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Haddaba taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Agosto sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta oo Jimcaha idinkugu talagalnay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Turkiga oo hanjabaad culus u diray Israa'iil. Haddaba hanjabaadani maxay kaga duwan tahay hadalladii hore ee Turkiga? Tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa caalamka oo falcelin ka sameynaya ay ku diidan yihiin tallaabada Maraykanka uu fiisaha ugu diiday inay Maraykanka galaan wafdiga Falastiiniyiinta uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas, si ay shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ay uga qayb galaan, halkaas oo aqoonsiyo Falastiin loogu samayn lahaa. Israa'iil oo soo dhoweysay tallaabada Maraykanka uu qaaday. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaanu idinkugu haynaa Israa'iil oo xaqiijisay labadii meyd lafahoodii shalay ay la baxeen, baaritaan markii ay ku sameeyeen kadib inay labaduba noqdeen maxaabiistii ka maqnayd Israa'iil oo ay muddo raadinayeen. Haddaba tafaasiilsha wararkaas ugu dambeeyay ee soo kordhay iyo guud ahaan xaaladda Gaza barnaamijka ayaanu ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkii labaad, maantana waa Jimce. Barnaamijkan dhowr qodob ayaanu ku soo gudbin doonaa oo dhammaantood ah wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo intaynaan u gudagelin, waxaan idin xusuusinayaa maanta inay tahay maalin Jimco ah. Jimcahana janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaa caada u ah inaanu kasoo gudbinno qiso cusub maalinta Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Haddaba qisadaasu maanta aad bay cajiib u tahay, waxaana hubaa dadka qisooyinka jecel inay si weyn halkaa uga faa'iideysan doonaan.
Haddaba qisadaas ayaanu soo gudbinay oo aan halkan idinkala socodsiinaynay. Barnaamijkeena ayaan gelaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga iyo Israa'iil xaaladooda oo la sheegay in warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay Turkiga wuxuu soo bandhigay tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo Israa'iil la sheegay inay waddo weerarada ay doonayso inay ku qabsato marinka Gaza. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Jimcaha maanta ah ka hadlay tallaabooyin xiriir ah oo dalkiisa uu ka qaadayo Israa'iil marka la eego dagaalka iyo xasuuqa iyo gaajaysiinta ay ka wado Israa'iil marinka Gaza. Waxa uu ku celceliyey Turkiga inay markaa qorsheynayaan inay ka hortagaan dhibaatada lagu hayo reer Gaza, hadday tahay barakicinta Falastiiniyiinta marinka ku nool. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in iska caabinta Falastiiniyiintu ay wax ka bedeli doonaan habka taariikhiga ee hadda taagan. Kalfadhi deg dega oo uu yeeshay baarlamanka Turkiga oo looga hadlayay xasuuqa Israa'iil ay ka wado magaalada Gaza ayaa Hakan Fidan waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba waanu ka jarnay ganacsigii aan la lahayn Israa'iil, waxaanu xirnay dekadaheenna, maraakiibta Israa'iil u kala gooshaysana oo halkan soo maraysa ma aqbali doonno in ay markaa halkan soo maraan." Maraakiibta Turkiga uu leeyahayna waxa uu sheegay inaysan u shiraacan doonin dhanka dekadaha Israa'iil. Waxa uu intaa ku daray Turkigu inaanu ogolayn in maraakiibta hubka sida ee Israa'iil loogu tuhmayo inay u socdaan ay soo galaan dekadaha Turkiga. "Ma ogolaan doonno," ayuu yidhi dhanka kale, "diyaaradahoodu inay markaa isticmaalaan hawadeenna." Waaye marka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga dhowr arrimood oo muhiim ah ayaa hadalkiisa laga noodgareeyay. Maxaa ka cusub Turkiga hanjabaadahan uu jeediyey? Wax cusub ma ku jiraan mise horay wixii loo sheegi jiray waaye? Su-aashaasaa marka taalla oo la isweydiinaya. Marka waxaa sidoo kale la leeyahay maraakiibta Turkidu ma aadi karto xagga. Marka xoogaa dadka wax falanqaynaya qolo walba sibay u fafasiraysaa, waxbaa maaragtay ku jiray leeyihiin. Laakiin waxaa cusub oo hadda kusoo kordhay keliya diyaaradaha Israa'iil hawada Turkiga ma isticmaali karaan, weliba kuwa hubka iyo waxyaabahan iyo ay isticmaalaya oo markaa Israa'iil u wada. Marka sheekooyinkan marka weli wax badanaa isku hoos jiraa la leeyahay. Marka Xamaasaa war soo saartay isla maanta markii warbixintan ay soo baxday, waxay ugu baaqday Turkiga inuu adkeeyo kana dhabeeyo waxyaabaha ku saabsan taageerada uu la garab taagan yahay reer Gaza, uuna meel walba iyo dhib kasta uu u geysan karo Israa'iil uu u geysto, uuna maaragtay ku ciqaabo dhibaatada ay Falastiiniyiinta ku hayaan. Marka sheekada Turkiga marka halkaasay maraysaa. Kollay adinkuna waxay tafaasiil iyo fakar iyo aragti ah ka qabtaan Turkiga sheekooyinkan uu sheegayo hadda wasiirka arrimaha dibadda oo baarlamaanka la hadlayay, bal adinkuna fakarkiina iyo aragtidiina ka dhiibta. Qodobka halkaas aynu kaga gudbaynaa. Qodob kale oo isaguna aad adduunka uga hadlayaa jira hadda. Maraykanku waxay fiisooyinkii ka joojiyeen maamulkii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas iyo wafdigiisa oo Sebtembar shirka Qaramada Midoobay ka qaybgeli lahaa. Shirka sanadkan waa muhiim. Dowlado badan ayaa Sebtembar Qaramada Midoobay waxay doonayeen inay ku aqoonsadaan Falastiin. Falastiin marka waxay ahayd inay fadhiso meesha. Marka aqoonsiga iyo waxa kan iyo meesha ka dhacayaan, fantasiyo iyo alaabaa dhacaysa meesha. Dowlado badan oo ballanqaadaa jira inay aqoonsanayaan. Sheekadaasu halkaasay maraysa. Waa taa idiin sheegay wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu Maraykanka soo aaday. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka yiri: "Arrintaas si aan uga hortegi karno, bal waxaan ka qaban karno aan ka qabanno." Halkaan idinkugu sharaxa. Muxuu sameeyey marka kii Maraykanka ah? Kow, fiisooyinka nimankaan ka joojiyey. Faransiis iyo lagama joojin karo mugta iyo Sacuudiga iyo howlahan wada Qaramada Midoobay waxaa laga joojiyey nimankii marka Falastiiniyiinta ah. Marka Israa'iiliintu waxay leeyihiin Maraykanka uu ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday. Marka nimankan Falastiiniyiinta ah marka halkaasaa marka lagu joojiyey.
Maxaa marka loo joojiyey? Sababtaasa loo joojiyey. Maxamuud Cabbaas iyo wafdigiisu sanad walba way aadi jireen oo Qaramada Midoobay way ka qaybgeli jireen, New York ay tegi jireen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekada laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Maraykanku wuxuu mamnuucay Abumaazin, oo ah madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaazin, iyo diblomaasiyiin Falastiiniyiin ah inay galaan dhulkiisa. Kanaalka layidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay Barak Ravid, oo ah weriye ka tirsan kanaalkaas, in Maraykanka uu ka mamnuucay diblomaasiyiinta Falastiiniyiinta oo uu ku jiro madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaazin inay ka qaybgalaan shirka loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York. Dhanka kale, warbixin kale ayaa soo baxday, laleeyahay Washington waxay joojisay fiisooyinkii xubnaha maamulka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasiirkeeda arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa go-aan ku saabsan arrinkaas soo saaray, diidmada in fiisaha loo diiday Falastiiniyiinta ka hor kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wax la yaab la waayo. Dowladaha qaara marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin Qaramada Midoobay uu ninkan u socday, uma socon Maraykan. Cidda uu martida u ahaa waa Al Umam Almutaxida, Qaramada Midoobay waaye, UN ku ninkan a u socday Maraykan. Marka Qaramada Midoobay waddankaygii ku taallaa magaalada New York, qofkaan rabana wuu imaanaa, qofkii rabana ma imaanayo. Sheekadu marka sidaa hadday noqoto, marka dee Qaramada Midoobay waa inay dib isugu laabataa oo meel kale loo soo rartaa ay leeyihin. Dadaa doodaas qaba oo qaylinaya. Marka waana wax la yaab leh. Waxay leeyihiin maxaa loogu diidayaa ninkan? Qaramada Midoobay shirkeediyaa laga casuumay. Marka Qaramada Midoobay sababta maxay tahay? Maraykanku marka sabab kale ma hayaan ay leeyihiin ururka uu hogaamiyey PLO la yidhaahdo ee Falastiiniyiinta waa looga shakiyey urur argagixisaa iyo waxaas. War waxaa ninkaa maal kastoo imaan jire meesha argagixisa ma jirtee, sidee waxu jiraan? Marka meeshaan Maraykanka waxawaaye wixiisa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, ma maqli jirta? Waxaan rabaan samaynaa waaye. Marka dadkiina xataa meesha joogo hadda imaana, ninkaan rabo waa ka joojin karaa. Waa New York, ma idinkaa iska leh? Anaa iskale. Fiisaha ayaa dhiiba Maraykan, waa laga joojinaa ninkii iswaala. Sheekadaasaa taagan adduunka, yaabaa ka socda. Bal waa arki doonaa idinkuna fakarkiina iyo aragtidiina. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa noo soo socda oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay Gaza, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiis.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Galabtana waa Jimce, waxaan leeyahay Jimca mubaarak. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa, shalay waxaan halkan idinkaga sheegay in Israa'iil ciidankeeda Gaza ay kala soo baxeen meydad dhintay lafahoodii oo laba ah. Waxay yidhahdeen waa baaraynaa, baaritaan ku samaynaynaa. Baaritaankii marka waxay caddeeyeena la leeyahay labaduba inay ahaayeen meydadkii laga haystay ee ka maqnaa oo ay raadinayeen. Marka mid sawirkiisa iyo magaciisa waa la sheegay, kan kale laakiin weli wax wara lagama hayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay soo ceshatay Laba ka mid a dadkii laga haystay meydadkooda magaalada Gaza, way caddaysay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ciidanka Israa'iil maantoo Jimcaha waxay ku dhawaaqeen inay u suura gashay soo celishashada ninka dhintay mar hore ee lafihiisa lasoo helay. Waxaa la yidhahdaa Fais, 55 sano jir, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii muqaawamada Islaamiga Xamaas ay kasoo afduubatay markii 7da Oktoobar 2023 ahaa dagaalkii Duufaan al Aqsa ee lagu qaaday gudaha Israa'iil. 12 kanaalka la leeyahay wuxuu sheegay howlgal gaara oo shalay ay sameeyeen ciidamadu inay ku galeen meelo ka mid a Gaza oo ay kusoo furteen labada lafaha meydadkooda. Waxaana ilaa hadda la caddeeyey ninka la yidhaahdo Fais oo ninkaa ay soo saareen sawirkiisa iyo magaciisa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ninka kale lagu sheegay keliya inuu isaguna maxbuus ahaa, laakiin aan tafaasiil badan laga bixin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku tilmaamay howlgalkaas inuu qeyb ka yahay dadaalada ay dowladdu waddo oo ah sidii loo soo celin lahaa maxaabiista nool iyo kuwa dhintay ee ku jira gacanta Xamaas. Waayahay, warkaasu marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Xaaladda guud Gaza maanta way degan tahay, wax dhib ah ma jiraan. Barnaamijkaygii kan ka horreeyey subaxnimo waa ogeydeen warbixin faahfaahsan inay dhowr jeer isku dayeen Gaza inay soo weeraraan, laakiin nagta laga saaray oo ay carareen. Marka ma jiro wax tafaasiila oo intaa ka badan oo soo kordhay. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa kanaalkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2. Maanta waa Jimce, qisadaas ha lagu feesteeyo. Waxaan soo dhigi doonaa qeybta fariimaha ama commentiska fariinta ugu korayso, meeshii ziyaarada ku dhufan jirteen. Ninkii raba inuu qisada daawado halkaas ayuu ku dhufanayaa. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, asxaabay. Nabadgelyo.